Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan ikhyaartana daawanaysaay idilkiinba meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhowaada mar kale iyo mid ka mid a barnaamijyadeennii aan idinkugu talagalay maanta oo Isniina, taariikhduna ay tahay 22-ka bisha Janaayo sanadka 2024. Barnaamijkan waa kii ugu horreeyey barnaamijyadaan maanta idinkugu talagalay. Dhowr qodob oo muhiima ayaan doonayaa inaynu barnaamijka ku falanqayno. Shirka Jaamacadda Carabta uga furmay xilligan magaalada Qaahira muxuu yahay? Maxaa looga hadli doonaa? Haddaba waxaan idinkaga hayaa arrimo muhiima. Shirka kale ee ka soconaya waddanka Biljam, kaasoo ay ka qaybgalayaan madaxda wasiirada arrimaha dibadda ee waddamada Yurub, wasiirka arrimaha dibadda Israa'iil iyo wasiiro ka socda ee arrimaha dibadda waddamada Carabta, maxaa looga hadli doonaa? Isaguna arrimo muhiima ayaa looga hadli doonaa, xogtiisaan idiin hayaa. Sheekada lala yaabay ee dunidu ay la yaaban tahay ee wasiirka arrimaha dibadda Israa'iil ee uu la tegay shirka Biljam muxuu yahay? Waxaa laga yaaban yahay maxay tahay? Haddaba waxaan idiin hayaa qorshe muhiim ah. Maamulka Biden oo ogaaday sir ku saabsan Netanyahu, waxa uu mar walba u diido waxa ka yimaada Biden, isagoo la rumaysan yahay inuu doonayo inuu sugo ilaa xilka uu ka qabanayo Donald Trump. Haddaba sidee wax u jiraan? Donald Trump ma dhowaa sheekadiisii? Netanyahu iyo Donald Trump maxaa isku xiray? Haddaba sheekooyinkaas waan idiin hayaa. Waxaa sidoo kale aan idiin hayaa xogo sira oo ka soo baxay khasaaraha la sheegay inuu gaaray maalmihii lasoo dhaafay duqaymihii lagu garaacay saldhigyada Maraykanka Ciraaq iyo Suuriya uu ku leeyahay. Wararkii ugu dambeeyay ee Gazana barnaamijka ayaan kusoo gudbin doonaa.
Safari Remit waxay kaa caawinaysaa inaad reerkaaga iyo saaxiibadaa ku nool dalal dhowr ah aad gaarsiisid wixii aad ugu tala gashay. Ilaa iminka wadamada ay xawaalada kugu diri karto waxaa ka mid ah Kenya, Soomaaliya, Uganda, Jabuuti, Itoobiya, Suudaan, South Sudan, Tanzaniya iyo Turki. Qiimahana aad ayuu u jaban yahay marka loo eego shirkadaha kale ee ka shaqeeya xawaaladda. Xawaaladan waa online.
Kulanti wanaagsan mar kale ikhyaaray meel kasta oo aad naga daawanaysaan. Kusoo dhowaada barnaamijkeennii maanta oo Isniina, iyadoo barnaamijkan uu yahay midka ugu horreeya. Haddaba qodobka ugu horreeya barnaamijka waxaynu ku lafaguraynaa oo aan ku faahfaahinaynaa shir goor dhoweyd ka bilaabmay magaalada Qaahira ee dalka Masar, xarunta ururka Jaamacadda Carabta. Haddaba shirkan muxuu xambaarsan yahay? Ujeeddadiisuse maxay tahay? Haddaba shirkan waxaa leeyahay waa shir ay ka qayb galayaan wakiilada fadhiya Jaamacadda Carabta, wakiiladooda waddamada wakiiladooda ayaa ka qayb galaya. Waa shir deg deg ah. Waxaa codsatay Falastiin. Waxaa looga hadlayaa xaaladda Falastiin. Shirkaas marka hadda furmay wuxuu fariin u dirayaa shirka isna ka furmaya Biljam ee dhex maraya wasiirada arrimaha dibadda ee Yurub, iyadoo shirkaa lagu casuumay oo ay joogaan wasiirka arrimaha dibadda Falastiin, wasiirka arrimaha dibadda Israa'iil, wasiirka arrimaha dibadda Sacuudiga, wasiirka arrimaha dibadda Masar, Urdun, waddamadaas oo dhanaa jooga. Haddaba maxay tahay marka waxa arrintan looga hadlayaa? Shirarkan maxaa xilligan kusoo beegay? Maxaa laysugu keenay intaasoo wasiire arrimo dibadeed? Haddaba waxaan rabaa marka inaan fahamno nuxurka shirka. Qorshihii Maraykanka uu waday ee dowladaha Carabta iyo kuwa Islaamka iyo kuwa dunida oo dhan ee nabadda jecel ay soo jeediyeen ee ahaa in laba dowladood ay gobolkaa ka dhashaan, Falastiin dowlad xora oo madax bannaan ay yeelato, Israa'iilna ay dowladdeeda yeelato, sidaas in lagu kala nabadgeli karo, adduunka dowladihiisoo dhan ayaa isku raacay. Ninkii Netanyahu ahaa waa tii uu meel inta la soo istaagay yidhi, "Marnaba ma aqbalayno dowlad Falastiin ay yeelato." Waa la yaabay.
Xitaa waxaan rabnaa, uu yidhi, waddanka Urdun la leeyahay galbeedkiisa xataa inaa xukunnaa rabnaa anaga. Markaasaa nima adduunyadii oo dhan marka dee ninkan inuu wax kale uusan rabin, luqadda uu wax ku fahmaa ay tahay midda Alqasaam iyo maaragtay hawshaas meesha ka socotaa maahane, luqad kale oo xal iyo nabadgelyaa inuusan rabin isaga iyo ragga dowladda kula jira. Macallinka weyn iyo xertiisa marka afkay furteen, ninkan waa in meesha laga qaada ay dheheen. Netanyahu waa in meesha laga tuuraa, sababtoo ah wixii loogu talagalay nabadgelyo gobolkaas ayuu diidan yahay. Dheg jalaq ma u siinaa marka may. Marka hadda marka Jaamacadda Carabta marka shirkooda ayaa furmay. Aidi tuso warbixin laga qoray. Marka ugu horeysa waxaa leeyahay waxaa goor dhoweyd ka bilaabmay shir ay Carabta leeyihiin oo deg deg ah, loogana hadlayo arrimaha Gaza iyo guud ahaan dhulka Falastiin, xarunta Jaamacadda Carabta. Xarunta Jaamacadda Carabta shirkaas waxaa goobjoog ah oo ka qaybgalaya wakiilada joogtada ah ee dowladaha xubnaha ka ah ayaa shirkaa deg dega ka hadlaya. Waaya shirka markuu furmayo Qaahira, xataa xogayaha guud ee Jaamacadda Carabta Biljam u aaday. Biljamaa laga casuuma, Biljam uu ku maqan yahay. Oo Midowda Yurub waxay rabaan inay waddamada Carabta ay maaragtay kala shaqeeyaan sidii dowlad Falastiin ay u heli lahayd, laakiin cabsida ay Israa'iil qabto in meesha laga saaro. Dowlad Falastiin sidee loo helaa? Xamaas maxay ka noqone dowlad Falastiin? Sidee wax loo dhisayaa? Dowladdu noocee u ekaanaysaa? Waxaasoo dhanaa marka ajendaha in laga hadlaa la rabay, laakiin wixii oo dhan waxaa isbaara u dhigtay nin la yidhaha Netanyahu oo dhahay Falastiin inay dowlad yeelato maba rabnaba, xisaabtaba ma noogu jirto. Oo maxaa rabtaan? Inaan weligeen iska gumaysanaa rabnaa annaga kuwaan. Weliba idinka Falastiina ka hadlaysaane, waddanka Jordan la leeyahay ama Urdun galbeedkiisa ilaa waxaasoo dhan annaga maaragtay meeshaas annaga inaan iska xukunnaa rabnaa. Waa la yaaba. Marka hadda shirka marka Jaamacadda Carabta oo furmay, marka nuxurkiisu arrintaa uu daaran yahay, laakiin maxaa ka soo bixi karaa? Carab maxay go'aan oo gaari kartaa? Maxaa arrintaa laga go'aamin karaa? Ma naqaano, waa sugaynaa. Marka waxaa leeyahay marka Biljamna marka sheekadaasa iyaduna ka socota. Shirkii ugu horreeyey sanadkan hadda bisha Janaayo lagu jiraa 2024, waxaa leeyahay waa shirkii ugu horreeyey ee wasiirada arrimaha dibadda ee Yurub ay isugu yimaadaan siduu sanadkan cusub u bilaabmay. Marka shirkan waxaa la leeyahay marka shirkan waxaa looga hadlaa arrintan Falastiin. Muhiimay marka u tahay Yurub inay maaragtay ka shaqeeyaan sidii xal loo heli lahaa. Waa midda ay usoo casuumeen wasiirka arrimaha dibadda Sacuudiga, Urdun, Masar, xogayaha guud ee Jaamacadda Carabta, dhowr dowladood soo casuumeen. Laakiin sidee waxa ku shaqaynayaan? Ma ku shaqayn karaan? Marka sheekadaas marka halkaas iyadoo maraysa, waxaa shirka isna jooga Biljam wasiirka arrimaha dibadda ee Israa'iil, Eli Cohen. Ninka la leeyahay Eli Cohen wuxuu halkaa ka sheegay wax lala yaabay. Haddana awal waxaa lala yaabanaa Netanyahu, aa lala yaabanaa. Wasiirkiisii arrimaha dibadda meesha inta tegay Yurub uu la fadhiistay, wasiiradii arrimaha dibadda ee Yurub. Haye, mowqifkiina caddeeyaa la yidhi Israa'iil haddaad tihiin, annaga Yurubiyan haddaan nahay iyo macallinka weyn kulli waxaan rabnaa in dowlad Falastiin la helo. Marka ajandaha wuxuu noo taagan yahay sidee loo dhisaa dowlad Falastiin, Xamaas maxay ka noqonaysaa, sidee u dhismaysaa, maxay noqonaysaa, aan ka hadlaynaa mahane. Wuxuuba la soo istaagay ra-iisul wasaarahaagii, maba rabnaba dowlad Falastiin dhan ma rabno, sidee wax u jiraan? Anaa war idiin hayuu yidhi ra-iisul wasaarahayga, anuu isoo diray. Haye, noo wararaa layidhi wasiirkii arrimaha dibadda Israa'iil. Haye, maxaa war haysaa? Markaasu wuxuu yidhi waxaa idiin hayaa jasiirad la yidhaahdo jasiira sanaaciya ha la sameeyo yidhi.
Jasiirad warshadeed oo Yurub meel ka mida dhulna siiya, dhul intana siisaan meel oo jasiirada na siiya. Haye, maxaa lagu sameynaa? Falastiiniyiintaa dhanaa iska raraynaa yur, meeshaan dejinaynaa, adinka noo haaye meeshaas, Yurub baan dejinaynaa. Oo see u dejinaysaan Yurub? Maxaa yahay? Maya, dadkan waa soo raraynaa, buuqooda iyo qayladooda idinka nabad ma rabtaan. Haa, dowlad in la dhisay waxaa ka fudud dadkan diyaarado kusoo daldala iyo maraakiib Yurub dejiya, kala qaybsada, qolooba meel ha la dejiyo. Dadkan waa xamaali, warshadaha loo furo, ha shaqaystaan. Dowladnimo iyo waxaan iyo maxay ka rabaan? Waa la yaab. Waxa laga hadlaa iyo Israa'iil meeshay taagan tahay ma isla. Nimankii dee waa ogtihiin, Qur-aanka inta badan uu ka sheekeeyey Yahuudda, Qur-aanka siday u lagooyo badan yihiin, Nebi Muuse iyo nebiyadii say usoo dhibeen, say usoo wareeriyeen, say wax walba oo loo sheego ay u dhibaateyn jireen, Qur-aankaa nooga sheekeeyey. Niman marka annagu aad aanu wax badan uga naqaano waayo haddaan nahay Muslimiin. Niman lugooyo badan, niman khiyaano badan, niman iska daba wareeg badan, niman waxaas waay iyaga. Marka dunidii oo dhan marka hadda waa la yaaba tahay. Marka ninkii wasiirka arrimaha dibadda ahaa halkaasuu marka sheeka la tegey oo wuxuu ku leeyahay sheekadaasaa jirta. Marka qodobkaas halkaasaa uga gudbaynaa. Wixii kasoo kordha kolley waa arkaynaa, wax maaragtay natiijaha weyn oo laga filanaa male. Marka qodobka intaana ka bixin, qodob isaga raacsanaa jira. Ninka la yidhaha Netanyahu ayaa waxaa maamulka Biden waxay leeyihiin xubno ka tirsan, Netanyahu wuxuu linkii la leeyahay, uu ku xiran yahay Donald Trump. Donald Trumpna waa ninka hadda looga baqaa tartanka adag inuu la galo Biden iyo xisbigiisa, oo weliba hadda gobollada qaar isagaa ku horeeya la leeyahay. Marka Biden marka waxaa la yidhi, ninkan adiga aada mar walba la hadlayso oo iska kaa dhagatiraya wuxuu kula sugaa doorashada inta aad ku simbiriraxdo. Ninay isfahmayaan aad jira oo waalidoodoo kala qaba oo la yidhaha Trump, oo wuxuu ka naxaya jirin. Ninkaasaa marka ay sugayaan Yahuuddan mayalka adag oo dhan, ninkaasay ay sugayaan. Ninkaasaaba Bidena wuxuu noqonaa la yidhi iqarso xisbiga hadda jooga oo waxa aragteen oo taageero siiyey nimankan Yuhuudda ah, oo intaasoo markaba u diray, intaasoo huba u diray. Nimankan waxba ma lagu jeedaa lagu leeyahay. Hadduu ninkan yidhaahdo uu imaado ninkan yidhahdo Donald Trump, kaasay kasii jecel yihiin. Haddaba marka sheekadan marka xog hoosey ahayd oo Aqalka Cad ee Maraykanka ka jirtay, laakiin jaraa'idka Maraykanka ayaa soo qufay. Waa tahay. Marka warbaahinta ka hadashay arrintan waxaa ka mid ah joornaalka la yidhaahdo Le Figaro. Joornaalka Le Figaro la yidhaahdo ayaa wuxuu leeyahay Biden waxa uu hadda ogaanayaa wax walba oo ku saabsan Israa'iil markii uu siiyey oo uusan hakranin oo wax walba bixiyey, haddana Netanyahu inuu sugayo imaanshiyaha Trump. Marka Aljaziira waxay soo xiganaysaa joornaalkan la yidhahdo Le Figaro. Marka sheekadaas marka waxaa leeyahay Aqalka Cadi xoog uga jirtaa. Waxaa leeyahay ninkan adiga aada saas u wadwaday maba xisaabtaba uguma jirtid, inaad dhacdiduu rabaa uu ninkaa uu ku xirto. Marka hadda waxaa leeyahay Aqalka Cad waxay ka shaqaynayaan inta aan doorashada la aadin Maraykanka, ma dhowa, waa November bishan, waa dabayaaqada sanadkan. Doorashadaas intaan la aadin ka hor in Israa'iil laga saaro Netanyahu iyo wadaadada la socda iyo waxa kan iyo dowladdan in la tuuray iyagana ka shaqeynayo. Marka xogtii marka halkaasa maaragtay Ilaahay isugu diray. Dhinaca kale marka Ciraaq maalmahan oo dhan waxaan ka sheekeynayay in weeraro ay wadeen muqaawamada Ciraaq saldhigyada Maraykanka ku leeyahay, hadday tahay Ciraaq gudaheeda iyo hadday tahay Suuriya gudaheeda, labadaa meelba inay maaragtay qaac ka bixiyeen oo ay si fiican u garaaceen.
Laakiin Maraykanka afkaa u xirnaa shib. War ninkan intaasoo madaafiica meesha ku dhacday, waxaas nagta lagu hayo oo haddana waxbaa iga dhaawacmay, waxaa iga dhintay aan lahayn, sidee wax u jiraan? Sidii loo yaabanaa baa xogtii la helay maanta. Haddaba marka waxaa la leeyahay weerarada sii kordhaya ee ay qaadayaan kooxaha Ciraaqiyiinta ah, waxaa la sheegayaa joornaalka New York Times uu leeyahay inay ogaadeen 70 askari oo Maraykan ah inay ku dhaawacmeen Ciraaq iyo Suuriya saldhigyadii la duqeynayay. Joornaalka la yidhaahdo New York Times ayaa maalintii Axadda ahayd ee shalay waxa uu sheegay weerarada lagu qaaday saldhigyada Maraykanka Ciraaq iyo Suuriya inay aada usii kordhayeen muddadii ugu dambeysay, waxaana ay sheegeen in wargeyska uu soo ogaaday xogta ku saabsan in ay dhaawacmeen 70 ka tirsan askarta ciidamada Maraykanka, iyadoo qaarkood dhaawacyadu uu halis yahay. Waxaana la sheegay dhaawacyadu inay ka dhaceen saldhigyada Suuriya iyo Ciraaq. Waa tahay. Marka qodob kale oo xiiso leh ayaan rabaa barnaamijka inaan idinkula wadaago oo runtii aada loola yaaban yahay. Haweeney Israa'iiliyada ama Yahuudiyada oo joogta Israa'iil ayaa waraysi waxay siisay warbaahinta Israa'iil. Waxay tidhi waxaa la soo ogaaday saddex wiilkayga ku jiro oo Gaza lagu haystay inay u dhinteen sun ay ciidanka Israa'iil god ku buufiyeen. Waa la yaabo. Ciidamada Israa'iil, waxay tidhi, ayaa godadka sunay ku buufinayeen, sun, si ay u dilaan waxa godka ku jira. Marka saddex qof oo dadkii la haysta ahaa oo wiil aan dhalay uu ku jiro waxaa la soo ogaaday inay maaragtay suntaa u dhinteen. Sheekadii marka haweeneyda waxba lagama soo qaadin, macnaha wax daliiloo loo hayay ma jirin. Waa iska hadashayaa la leeyahay, xoogaa ama isku buuqday, wiilkaa ka maqan, waxaasaa laysla dhex marayay. Sheekadu markay halkaas marayso ayaa hadda joornaalka la yidhaahdo Haaretz wuxuu qoray sheeko cajiiba. Wuxuu leeyahay Haaretz, waxaa hadda socda baaritaan ku saabsan in ciidanka Israa'iil ay adeegsadeen gaas sun ah si ay godadka ugu buufiyaan, waxaana la sheegay inay ku lug lahaayeen dilka saddex qof oo la sheegay inay ahaayeen dadkii la haystay. Marka meel dadka lagu haystay buufiyeen, saddexdaa qofaa ku dhimatay. Marka haweeneydii hadalkii ay sheegaysay oo lalahaa waa isku buuqday ayaa hadda wuxuu noqonayaa sax. Joornaalkan marka wuxuu leeyahay baaritaankaasaa socda inay iyaga dhexdooda ay sun ku buufiyeen oo godadka markay nimankan ay galayaan suntaasay hadda iska horumariyaan, waana khatar haddii la ogaado, waa wax halis ah. Waayahay, joornaalka ee telefishinka la yidhaahdo N12 ee Israa'iil ay leedahay ayaa isagana sheekada suntan iyo godadkan sheeko ka qoray. Way isu soo xoojinaysaa. Marka haweeneydii lalahaa xoogaa way isku buuqday, warkeedii ayaa hadda run soo noqonaya. Marka hadda telefishinka N12 wuxuu leeyahay waxaa la helay labiska isagoo sun gaas ah leh oo nuclear ah weliba oo suntiisa ah. Ninka la yidhaahdo Leo Ram dharkiisa ayaa meel goda laga helay. Leo Ramkana waa ninka joornaalkan hadda aad arkaysaan ku sawiran oo dadkii la haystay ah. Marka dharkiisii meesha laga soo qaaday ayaa suntaasaa laga helaa layidhi. Suntaasna marka waxaa layidhi waa nuclearka suntiisa ayay godka ku buufiyeen Israa'iil godadka. Marka waxay tani mar kale caddayn u tahay in Israa'iil ay isticmaalayso sun inay ku buufiso godadka. Marka iyagu cid kale uma naxayaan, ogow. Waxaan wargeys qaylinaya, waxaan warbaahinta Israa'iil, dadkeennii godadka lagu haystay ayaa suntaa ku dhimanaya basay leeyihiin.
Laakiin dadkii kaleoo ku jiray godadka iyagu shaqo kuma laha, wixii ku dhimanaha ku dhinteen, wax shaqa ay ku leeyihiin male. Marka sheekadaasaa iyaduna socota, baaritaana la wadaa la leeyahay, bal wixii ka soo kordha waa arki doonaa. Wararkii ugu dambeeyey ee Gaza, kooxda Kataa'ibul Qasaam waxay sheegeen inay saddex taangi gubeen, askarna ay dileen, dagaallo kala duwan oo ka dhacay koonfurta iyo bartamaha. Dhinaca kale, Israa'iil waxaa la sheegayaa in ay qubuuro fara badan ay maaragtay la baxday dadkii ku aasnaa shuhadadii mar kale, oo maaragtay xitaa ay caddaynayaan warbaahinta reer galbeedka sida CNN-ka oo kale. Waxay leeyihiin Gaza qabriyaal fara badan ayay inta qodeen ay wixii ku jira la baxeen. Ciidanka Israa'iilna waxaa leeyahay markii ugu horreysay qirteen, waxay yidhaahdeen waa ka bixinay. Sababta marka ilaa hadda lama garanayo, laakiin waxay isku difaaceen, waxay leeyihiin waxaanu uga shakinay dadkiina laka haystay Gaza qaar ka mid ah in halkaa lagu aasay, marka si aynaan wakhti isaga lumin dadaana laka haystaa ayaa meesha ugu talagalnay. Laakiin wasaaradda caafimaadka Falastiin waxay leedahay waddo kalaa loo isticmaalaa dadka shuhadada ah halkaa lagu aasay. Waxay qaadaan DNA, waxay sidoo kale sameeyaan daday raadinayaan oo DNA-goodu ay hayaan ayay inay dhinteen iyo in kale ka fiiriyaan meesha. Midda kale, waxaa kaloo looga shakisan yahay in lafaha dadkaas ay u isticmaali rabaan ee ciidankoodii lafaha ka burburay. Lafihii Falastiiniyiinta dhintay inta lasoo qaado ayaa nimankan askartaa ee lafahooda shiidmeen ayaa luga looga sameynaa lagu leeyahay. Marka waxaasoo dhan marka waa laysku dhex marayaa. Wararkii ugu dambeeyey ayay intaasi ahaayeen. Saacadaha soo socdana barnaamijkii kale ayaan idiinsoo gudbin doonaa. Waxaan soo gaarnay qaybtii ugu dambeysay ee gabagabada barnaamijka. Daawadayaal, barnaamijkeenii maanta oo Isniina intaa ayaan kusoo gabagabeynayaa. Fadlan fariimaha soo qoraya, aragtidiina barnaamijka, qodobada aada isleedihiin fakar iyo aragti waad ka dhiiban kartaan. Ha iloobin inaad like garaysid oo aad share garaysid barnaamijka. Sidoo kalena haddaad nagu cusub tahay, subscribe saar YouTube-ka, haddaad ku cusub tahay Facebookana follow garay. Inta aan mar kale barnaamijka lamida ku kulmayno, akhyaaray, nabadgelyo.